Shirka TPLF sidaad u aragtaan? Waan soo dhaweynaa. 2 sano ka hor qoraal baa laga sameeyey xisbi qaran ahaan oo lalahay waddanka wuxuu xal we oo hadafka guud ee leeyahay yoolka liigsanaya dagaal maaha, waa nabad. Dagaalkaa waa laga yaabaa nabad in lagu gaaro marka dambe. Waxaad loo dagaalama waa in nabad la helo. Fahamka in la qaatana waa muhiim. In nabad la qaato waddanka guud bay xal u tahay. TPLF dagaalkeeda lama galeen haddii dastuurka dee dalka loo hoggaansamo oo wixii tabasho jirta nidaamka dastuurka loo hoggaansamaya, dagaal lama galeen baan aaminsanahay. Marka in nabad la qaato, waddanka guud uu deganaansho hela, dhaqaalihiisa wax iska bedelaan, xiriirka caalamiga uu wajaha, dee dalkana ay noqdo in la kala adkaado, aragtida ay meesha ka baxdo iyadoo la dagaalamay, haddana in la heshiin karo, miis la imaan karo, waxaan u aragnaa inay wanaagsan tahay. Waana soo dhaweynaa xisbi ahaan iyo dowlad ahaanna in heshiiska uu taabagala oo colaadda lasoo afjara, colaadda dadkan ay dhicin. Dadaalka ay nooga baahanta dhan waan gelinaynaa. Taa waxaan raacinayaa, waxaa loo socdaa in la wada hadallo qaran la galaba heshiiska kadib. Cid kastoo su'aal qabta inay doodaha socdee wadahadalka heer qaran la diyaarinay ay ka qaybshaan u baahanay. Ka Soomaali ahaan, Soomaalida inay mabaadii samaysato marka ugu horreysay waan sameynay 17 qodob oo dadka Soomaalida ay mabaadii u noqon kara oo annaga aan ka ahayn, dowladda ay qaybteeda soo jeeday, ururada ay joogeen, culammada ay joogeen, ururada bulshada ay ka qayb galeen, golayaasha kala duwan ee ka dhisnay midnimada iyo nabadda ha noqdaan, kuwa aqoonyahanka ay joogeen oo saxiixina waa jiraan. Waxaan warbaahinta ka codsanayaa in arrinta aan la shaacinin oon shir weyn la qabanin ayaa caqabad ku inay darsaan. Annaga dowlad ahaan waan saxinay 17-kan qodob inay noqdaan mabaadi aasaasi oo Soomaali oo lama taabtaan ah. Waana taariikh in dad Soomaalida isu yimaadaan, nin xil haya iyo ku xil raadinayaba, inay ku heshiiyaan mabaadii guud, hadhow waa hadallada qaran gashi u noqon kara oon doodaha la tagi karna. Cid xil haysa iyo cid aan xil hayninba qodobo inay ka gudbi karin waan sameynay. Taana waxaan ugu diyaar garoobinaa wada hadallada heer qaran. Marka TPLF-tana wixii tabasho ay qabaan inay dood wada hadal ay galaan, cid kastoo waddankan dood ka qabta waxyaaba waaweyn oo asaasi ah lagu kala duwan waddankan, taariikhdiisa, dastuurkiisa, calankiisa, nidaamkiisa dowliga. Marka in miiska la wada imaado la wada hadlana waan qorsheynaynaa. TV haddii la heshiiyo, ma laga yaaba isbeddel deegaankan in laga sameeyo? Wax isku xiranba maaha. Waxa nidaamka in la fahmo waa muhiim. Xisbigu waa xisbi qaran, jihooyin qaran baa la dhigaya xisbi ahaan. Deegaanadan waa federaal, waa ismaamul gaar ah. Xisbi ahaan haddii loo garto in isbeddelka hogaaminta heer deegaan joogta ama hogaaminta federaalka booskay ku habboon yihiin oo xisbi ahaan laga wada hadli karo, laakiin nidaamka waddanka kursiga waa federaal. Haddana wax marka TPLF heshiiskeeda ku xiran ma aha. Waxaa la soo diiday maxaabiist Soomaaliyeed oo ugu horreeyay madaxweynihii hore in la sii daayay, ma laga yaaba? Sharciga hayun bay ku xiran tahay, sharciga loo hayo iyo waxa uu ku xiran bay ku xiran tahay. Annagu aragti ahaan, aragtida waddanka guud uu qaadanay iyo nidaamka sharciga dhisan iyo wixii marka kale in la xiro keena in laga wada hadlo, markaa waxay go'aan markaa un bay noqonaysaa. Laakiin fikri guud ee iscafis waddanka wuu ku bilowday markii horeba. Markii waddanka xilka isbeddelka u dhacay, cafis iyo saamaxaad baa lagu bilaabay. Dad badan waa la sii daayey, dadki way u dulqaadan way cafiska muu noqon say dowladdu rabtay ahaa dadka iscafiyaan la wada noolaado maaha. Dad baa haddana ka dhex abuuray carqaladii, fursado kale ka dhex raadiyey. Taa mayna dhicin in waxyaaba qaar marka la balansi karay iyadoo cafiska jira wax nidaamka dowliga burburinaya oo sanadii awiiqa inay noqon waa loo baahanya. Taana shalay waxaan baan ku daynaynaa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.